Barwaaqo ahna xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Somaliland, Mudane Cali Nuur Beegsi, oo ay weheliyaan hoggaanka sare urur siyaasadeedka Barwaaqo, ayaa guddoomiye Cali Nuur Beegsi wuxuu laba fariimood u diray dhallinyarada iyo shacabka Somaliland iyo dadkii doortay soona saaray urur siyaasadeedka Barwaaqo ee ku dhaqan gobollada kala duwan ee Somaliland iyo dadka baraha bulshada ka taageera ururka Barwaaqo. Waxaanuu yidhi:
Raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa ashraf anbiya sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam. Maanta oo ay bisha 9 12 tahay, waxaanu halkan jeclaysanay annagoo ku wada fadhinaa xubno ka mid a hoggaanka ururka Barwaaqo, guddoomiye ku-xigeenkii koowaad iyo guddoomiye ku-xigeenka arrimaha dhaqaalaha iyo maaliyadda, inaanu laba fariimood aan u dirno, aan halkan ka dirno. Labadaa fariimood oo kale ah: midda koowaad, ururka Barwaaqo oo ah urur weyn oo ka dhisnaa dhammaan gobollada Jamhuuriyadda Somaliland, caasimadahooga, degmooyinkooga iyo deegaanada degmooyinka hoos yimaadaba, oo dadka noo joogaa yihiin dadkii markii ururka ahaa u soo baxay, soo saaray ee kumaankumka ah, iyo dadka kale ee ka taageera ee waddanka jooga ee ka taageera mareegaha arrimaha bulshada. Markaa dadkaa waxaan leeyahay inay qolo walba halkay joogto ay taageeradii iyo shaqadii ururka ay halkii, maxaan ku dhahdaa, ay ka sii wadaan, ayna sii, maxaan ku dhahdaa, amba qaadaan. Muddo koobanna ay doorashadii ka hadhay labadaa bilood. Mar haddaanun maanta deegaan kasta oo Somaliland aanu cagta aanu dhigi karayn, laakiin aanu soo soconno inaan, maxaan ku dhahdaa, aan dhigno, waxaanu jeclaysanay in fariintaasi ay naga horeyso oo aan u marino, maxaan ku dhahdaa, TV-gan iyo mareegtan aan siinayno, maxaan ku dhahdaa, warkan. Taasi waa fariinta aan u dirayno xubnaha ururka Barwaaqo meel kastay joogaan iyo taageerayaasha ururka Barwaaqaba, inay shaqadoodii ay libilaabaan oo ay goor horeba qabsadaan. Fariinta labaad waxaa weeye, ururka Barwaaqo hoggaankiisii waa isbedelay. Waxaa la gartay in hoggaan dhalinyara, maxaan ku dhahdaa, ay meeshaa yimaadaan. Markii la ogaaday dadka Jamhuuriyadda Somaliland in ku dhow 70% inay yihiin dhalinyaro, innagoo markaa awoodda intaa leegee 70%-na, mar haddii ururkii Barwaaqana lagu wareejiyey xubno dhalinyara hoggaankooga dhammaantiin, in fursaddaasi dhalinyarada la siiyey aynay naga dayacmin ee aynu ka faa'iidaysanno oo aynu noqonno dad qabsada amba lagu aamini karo, maxaan ku dhahdaa, shaqada siyaasadda, awooddooda hoggaamineedna muujin karo. Marka dhalinyarada iyo aqoon-yahanka da'yarta ee Jamhuuriyadda Somaliland waxaanu ka codsanaynaa, cod dheer iyo mid gaaban baan kaga codsanaynaa, inay taageeraan ururkaa Barwaaqo oo hankaa dhalinta ee aanu nahay aynay nahan jabin, ay noqdaan, maxaan ku dhahdaa, kuwo, waayo nin kastoo dhalinyarihii han buu leeyahay, meel buuna, maxaan ku dhahdaa, u socdaa inuu kasoo, maxaan ku dhahdaa, baxo. Ragga maanta waaweyn ee waddanka hogaaminayay iyo kuwii hore ee madaxweyneyaal noqdayba waxay waddanka ku qabteen inagoo da'da maanta aynu nahay iyo ka sii yara. Markaa waxa weeye, waxaynu joognaa xilligii Somaliland aynu isbeddel dhaba aynu ku samayn lahay oo la jaan qaadaya adduunyada qaybaheega kale, hadday tahay dhalinyarada waddamada jaarka ku nool, ta qaaradda Afrika ku nool iyo ta caalamkaba, oo aynu u fikirno inanka jooga qaaradda Australia amba qaaradda, maxaan ku dhahdaa, Maraykan amba Yurub ama Asia jooga, siduu waddankiisa ugu fikiro, ee sinaacada warshadaha ugu fikiro, ee technologyga ugu fikiro, ee researchyada ugu fikiro, Ee uu dayax gacmeedada iyo diyaaradaha ugu fikiro, inaynu ka korno levelka qabiilka. Maxaa ree hebel la siiyey, ree hebel halku wataa, inaynu ka korno oon ahno waddankan xaggaynu u jahaynaa, halkaynu u soconno waa halkaa. Haddaanan xisbi lala soo bixin oo hadhowna loo tartamin madaxtooyo, aan loo tartamin dhalinyaradu, weligeed waddankan isbeddel kama samayn karo. Markaa dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland waxaan, maxaan ku dhahdaa, aan ka codsanayaa inay kabaha u gashadaan oo ay qaataan isbeddelka siyaasiga ah, taasoo aan u aragno xilligan inay tahay tu waddanka dantiisa ah.